Saacadii lasoo dhaafay dunida waxaa si weyn loo hadalhayay ninkan aad aragtaan oo ahaa nin ka mid ah kuwii Bashaar al Asad sida weyn ugu dhowaa ee dadka dhibaatayn jiray, islamarkaana cadaabay shacabka dalkaasi Suuriya. Balse ninkan markii uu ogaaday in taliskii manaxaha ahaa ee Bashaar al Asad uu dhacay, islamarkaana uu dalka ka cararay, ayuu sameeyey arrin la yaab leh, taasoo noqotay mid sida weyn hadda loo hadalhayo. Sheekadiisa markii hore waxaa baahiyey warbaahinta lagu magacaabo CNN-ka, taa oo iyada qudheeda ku ceebowday sheekada ninkan, oo markii ay baahisaba si weyn ay ugu falceliyeen shacabka dalkaasi Suuriya, islamarkaana la ogaaday in sheekada ay ka baahiyeen ay ahayd mid aan sax ahayn. Muuqaalkeennan ayaan idinku soo gudbin doonaa ninkan ka mid ahaa manaxyaashii u shaqaynaya Bashaar al Asad ee hadda lagu qabtay gudaha dalkaasi Suuriya, islamarkaana ka been sheegay macluumaadkiisa kadib markii uu la hadlay warbaahinta CNN-ka, islamarkaana uu sameeyey dhacdo si weyn gudaha dalkaasi Syria ee caalamkaba looga hadalhayo. Balse marka ugu horeyso, muuqaalkana like saar oo share garey, sidoo kalena nagu soo biir oo rukumo barteena Facebooka si aad u hesho maalin weliba dhacdooyin ku xiiso geliyo. CNN-ka ayaa warbixin ku saabsan ninkan laga sii daayey kadib markii ay sheegeen inay ku booqdeen xabsi ku yaala magaalada Dimishiq ee dalkaasi Suuriya, taa oo ay si weyn ay ugu falceliyeen bulshada, gaar ahaan bulshada dalkaasi Suuriya, kadib markii la ogaaday ninkan inuusan ahayn maxbuus sax ah ama maxbuus caadi ah, balse uu ahaa sargaal sirdoon oo ka tirsanaa sirdoonkii dalkaasi Siiriya, islamarkaana si weyn ugu dhowaa Bashaar al Asad, kana mid ahaa kuwii dadka dhibaatayn jiray. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Salaama Maxamed Salaama, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Abu Xamsa. Laakiin markii xabsiga lagu booqday, islamarkaan warbaahinta CNN-ka ay booqatay, ayaa waxa uu sheegtay magac been abuur ah oo magaciisa waxau ku sheegay Aadal Garbaal. Waxa uuna sheegay in muddo 3 bilood ah lagu hayay xabsigan, islamarkaana uusan qorax arkin, isagoo sheegay inuusan ogeen inay dhacday ama ay dhimatay xukuumaddii Asad. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka iyo baariyaal maxalli ah ayaa xaqiijiyey ninkan inuu yahay sargaal ka tirsanaa sirdoonka hawada ee dalkaasi Suuriya, islamarkaana uu yahay nin khiyaano badan oo qaa'in ah, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii Bashaar al Asad dadka u dhibaatayn jiray ee xabsiyada ku diri jiray. Balse markii uu ogaaday inay dhacday xukuumaddii uu ka tirsanaa ee uu dadka u dhibaatayn jiray, ayuu sameeyey arrintan la yaabka leh ee sababtay in indhaha caalamka ay soo jiidato. Ninkan markiisa horeba waxa uu ahaa nin ka tirsan sirdoonka hawada ee dalkaasi Suuriya, islamarkaana aad ugu dhowaa Bashaar al Asad, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka dadka u dhibaatayn jiray. Laakiin marka ay dhacday xukuumadda, odaygii manaxaha ahaa ee Bashaar al Asadna uu dalka ka baxsaday, ayuu go'iisa soo qaatay, islamarkaana yimid xabsigii uu dadka ku dhibaatayn jiray. Qol ka mid ah ayuu isku soo xiray, islamarkaana isku duuduubay busto madow. Kadib halkaas ayuu dhex jiifay in muddo ah, waxaana halkaasi ugu yimid warbaahinta lagu magacaaba CNN-ka oo gacanta ka soo qabatay iyo sidoo kale askar kale, isagoo markaasi sheegay in xabsigaasi uu ku jiray muddo 3 bilood ah, islamarkaana uusan qoraxda arkinba. Kooxda lagu magacaabo Verify Syria oo baaritaano samaysay ayaa ugu dambayn ogaatay in ninkan uu yahay qaa'in ka mid ah kuwii dadka u dhibaatayn jiray Bashaar al Asad ee geystay gaboodfallada daran, islamarkaana shacab badan gacantiisa uu ku laayay. Waxay sheegtay inuu dhab ahaantii yahay Salaama Maxamed Salaama, islamarkaana uu ahaa nin hore ugu tirsanaa sirdoonka hawada ee Asad, uuna caan ku ahaa jirdilka iyo sidoo kale daliilka foosha xun. Waxayna xuseen dabeecadihiisa aan caadiga ahayn. Sidoo kale waxa uu ahaa mid dadka baada, islamarkaana wixii ay haystaan xoog ugu qaato. Waxa u muuqday markii warbaahinta uu la hadlayay, islamarkaana xabsiga lagu booqday, mid ka duwan maxaabiistii lasoo badbaadiyey. Jirkiisa waxa uu ahaa mid nadiif ah, si wanaagsan loo daryeelay, caafimaad qaba, inkastoo uu sheeganaya isaga markaasi inuu ku jiray xabsi gooni ah oo keligii muddo 3 bilood ah uu qol ku xiraa, islamarkaana uusan qorax arkin, taasoo su'aalo badan ay iska weydiiyeen dadkii daawaday sheekadiisa laga sii daayey warbaahinta CNN-ka, islamarkaana run ahaanshaheeda la duray. Ugu dambayn ninkan hadda xabsi run ah ayaa loo dhaadhiciyey. Xabsiga isaga uu dhex jiifay oo run ah ayaa la geliyey, waxaana wax laga weydiinayaa dhibaatooyinkii uu geystay markii uu ka tirsanaa taliskii Asad.